Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada saaxiibeel. Insha Allah muuqaalkan waxaynu ku samayn doonaa billboard ama boor ayaynu samayn doonaa. Qaabkan ayaad ujeedaan inuu naqshadayn doonaa. Marka Soomaalida qaabkan dabcan u sameeyaan billboardka, sidaan u sameeyaan waa intaas waxyaabood bay isku dhex yaacsan bay ku sameeyaan. Marka stylekan qaabkan ayay u sameeyaan badan hadday fiirisid boorarka Soomaalida sidaan waay. Marka waxaynu samayn doonaa insha Allah naqshadan qaabkan isla naqshadayn doonaa. Ugu horreyn waxaynu samayn doonaa inaan cabirka aan set up garaysano ama aan samaysano. Dabcan waxaan tegi doonaa file, kadibna new aan soo dhihi doonaa. Marka cabirka waxaan isticmaali doonaa dabcan 2 mitir. Waxaan isticmaali doonaa marka hore centimeter baan ka dhigan doonaa unitka. Waxaan ka dhigan doonaa widthka marka dabcan 2 mitir baan ku dhigan doonaa. Marka hadda maadaama centimeter ugu jiro, uusan mitir ugu jiro, 200 centimeter ayaan ku dhigan doonaa oo u dhigmanaysa markaas 2 mitir. Sidoo kale halkan waxaanu ka dhigan doonaa 100 centimeter oo u dhigmanaysa 1 mitir u dhigmanaysa. Okay, intaa kadib waxaanu samayn doonaa create inaan dhahno. Sidan waxaanu ku sameynay billboardka, waxaanu ku sameynay cabirkiisa ayaanu ku sameynay. Marka waxaan samayn doonaa, waxaan tegi doonaa pen toolka ayaan tegi doonaa. Dabcan pen toolka ayaan soo qaadan doonaa, kadibna waxaan soo dooran doonaa pen tool. Waxaan tegi doonaa meeshan koonaha. Marka waxaan samayn doonaa inaan click ku siiyo, kadibna waxaan tegi doonaa meeshan dhexda kada. Left click baad qaban doontaa, click ma siinaysa, left click baad qaban doontaa. Left click adoo hayaad saa u jeedi doontaa xoogaa. Dabcan saa ujeedid xoogaa hadda wuu gees buu yar u yara qaloocsamay. Marka waxaan tegi doonaa haddana meeshan kale koonaha, wax yar baa saa u celin doonaa. Okay, intaa markaan sameeyo kadib meeshaan aan dhigi doonaa, kadibna qaybtan markaan haddana tegi doonaa, yacni waa isku soo xiri doonaa marka. Okay, sidaa markaan sameeyo marka waxaan sameyn doonaa wax yar inaan soo qaado, sidaan aan kasoo dhigo. Okay, marka waxaan sameynayaa markaa sidaa markaan sameeyo inaan Control J aan dhaho ama copy aan kasoo qaado, kadib xaggaan aan keeno. Waxaan tegi doonaa edit tegi doonaa, kadibna waxaan tegi doonaa transform path, kadibna waxaan tegi doonaa flip horizontal baan tegi doonaa, dhanka kale saan ugu wareejiyo. Waan soo qaadi doonaa. Marka waxaan keeni doonaa qaybtaan aan keeni doonaa. Dabcan waa inaa isku fiirisid inay labada qayb isla egyihiin. Okay, hadda waxaan filaya labadooda inay wada fiican yihiin. Marka hadda labadooda inay siyaas yihiin baan filaya. Okay, waxaan samayn doonaa marka inaan qoraalka ku qoro. Waxaan soo qaadan doonaa textiga, horizontal text typekaan soo qaadan doonaa. Fontiga waxaan ka dhigan doonaa fontiga Roboto ayaan isticmaali doonaa. Qaybta font styleka waxaan ka dhigan doonaa bold ayaan ka dhigan doonaa. Okay, intaa marka waxaan samayn doonaa inaan click ku siiyo. Click baan ku siiyo. Marka font colorkaan tegi doonaa, kadibna waxaan ka dhigan doonaa blue ayaan font color ka dhigan doonaa. Okay, marka waxaan samayn doonaa inaan ku qoro dabcan caps lock aan furto, kadibna aan ku qoro Suudi Electronics oon magacaan u bixinayno Electronics ayaan dhihi doonaa. Okay, marka waxaan samayn doonaa inaan center ku aadiyo. Tegi doonaa move toolka, kadibna waxaan ku aadin doonaa centerka ayaan ku aadin doonaa. Okay, waxaan samayn doonaa wax yar inaan hoos u dhigo, sideedaan ku daysan doonaa. Okay, marka waxaan sameynayaa inaan tago qaybtan shape toolska aan tago, kadibna aan koonahan keeno. Rectangle toolka intaan soo doorto saas aan ugu jiido ilaa dhankaas kale, ilaa koonaha kale aan saa ugu jiido. Okay, intaa markaan sameeyo marka waxaan samayn doonaa wax yar inaan hoos u dhigo oo rectangle toolka wax yar aan hoos u dhigo. Kadib waxaan samayn doonaa, waxaan imaan doonaa qaybtaan imaan doonaa. Waxaan ku dari doonaa layer mask ayaan ku dari doonaa. Meeshan layer maskiga baan click siin doonaa. Layer mask sida markaa ugu daro, waxaan tegi doonaa marka toolkan gradient ayaan tegi doonaa. Okay, marka waxaan samayn doonaa inaan halkan aan galo, kadibna aan kasoo doorto. Waxaa soo furi doontaa midkan basicska, kadibna waxaa soo dooran doontaa midkan dhexda ku jira dooran doontaa oo geesta baaba ka. Marka waxaan samayn doonaa meeshan koonaha inaan keeno, kadibna aan sidaa ugu jiidaan samayn doonaa. Sidaa ujeedid hadda yani wuu tirmaday dabcan. Sidoo kale waxaan tegi doonaa koonahan, asna tegi doonaa koonahan aan tegi doonaa. Marka sidaasaan ugu soo jiidi doonaa. Dabcan labada koonaan yani baaba kasoo dhigaya. Okay, hadda waxaan filaya in okay yahay. Waxaan samayn doonaa inaan qoraalkan aan soo qaado, alt left click aan dhaho, copy aan kasoo qaado. Alt left click waa isla qaban doonaa, copy baan ka qaadi doonaa. Okay, marka waxaan samayn doonaa inaan dabcan fontiga sizekiisa aan yareeyo. Waxaan samayn doonaa inaan font sizeka aan yareeyo, si fiican aan u yareeyo, aad baan u yareyn doonaa. Okay, marka waxaan samayn doonaa qaybtan styleka inaan galo, kadibna aan ka dhigto medium aan ka dhigto. Waxaan sameynayaa marka inaan soo qaado oo halkan aan keeno, qaybtan baan keeni doonaa. Okay, marka click click baan siin doonaa. Dabcan hadda hoos bay gashay oo yani hoos bay gashay. Waxay hoos u gashay, waxay ka hoos martay yani shape ka hoos martay, maadaama layer ahaan ay u koreyso. Marka waxaan samayn doonaa qaybtan ayadoo doonatan ii highlight gareysan intaan qabtaan, waxaan samayn doonaa inaan kor ka mariyo rectangle si ay uga soo kor marto. Okay, marka waxaan samayn doonaa click click baan laba jeer siinayaa. Colorkan bedeli doonaa. Waxaan tegi doonaa meeshan colorka, kadibna waxaan samayn doonaa inaan cadaan ka dhigto oo dhankaas aan u jiido, dhanka cadaanka aan geeyo. Okay, marka hadda sida markaan cadaanka uga dhigo, waxaan sameynayaa inaan Aan tago move toolka, kadibna aan soo qaado oo aan keeno qaybtan halkan aan keeno. Marka waxaan samayn doonaa control plus baan leeyahay, waan soo dhaweynayaa xoogaa, waan yareyn doonaa. Marka still inaan sii yareeyo u baahan yahay xoogaa, waan yareyn doonaa xoogaa, waan sii yareyn doonaa weli. Okay, intaasaan ku daysan doonaa dabcan. Marka waxaan samayn doonaa inaan bedelo qoraalka meesha ku qoray, inaan bedelo. Waxaan samayn doonaa inaan click click siiyo laba jeer, kadibna aan ku qoro qoraalka hel. Marka waxaan qori doonaa hel qalabkii ugu dambeeyey oo original ah. Okay, dabcan waa iska xayeysiis, waan ku qori doonaa. Marka waxaan samayn doonaa inaan dhexda ku aadiyo, dhankaan xoogaa usoo wadi doonaa. Waxaan samayn doonaa marka inaan centerka ku aadiyo, qaybtan centerkan ku aadin doonaa. Sidoo kale waxaan samayn doonaa kana inaan centerka ku aadiyo, wax dhan centerka si ay ugu wada aadaan. Sidoo kale kana waxaan samayn doonaa centerka inaan ku wada aadiyo. Okay, sidaas marka hadda waxaan ku sameeyey, yani waxaan ku sameeyey qoraalkii. Sidaas waxaan ku sameeyey marka hadda qoraalkii iyo qaybtii text, yani tagline-ka hoose ku sameeyey. Okay, marka waxaan samayn doonaa dabcan inaan designkii kale aan galaan samayn doonaa. Marka waxaan sameynayaa inaan soo qaato shape rectangle ah, inaan soo qaato, kadibna aan xaggan shift inaan la qabto, kadibna suu igu noqdo square, suu igu noqdo. Okay, sidaa markuu square igu noqdo, shape halkan aan keeno. Waxaan samayn doonaa marka inaan dabcan aan meeshan koonaha laba jeer aan click click siiyo. Dabcan saa ujeeda hadda xoogaa buluug buu noqday. Marka waxaan samayn doonaa inaan soo laabo, dabcan keligiisaa soo laabanaya, saa ujeedid. Marka sidaa markaan usoo laabo, waxaan samayn doonaa inaan qaybtan aan galo, halkan qaybtan baan furi doonaa. Hadda saa ujeedid waa 4.51 inji baa iisoo laabatay. Waxaan samayn doonaa marka inaan koobiyeeyo, copy baan ka qaadi doonaa. Waxaan samayn doonaa marka halkan waxaad fiirinaysaa, waxaad iska hubinaysaa meeshaan oo kale chainka inuu active ku ahayn, sidaas kale inuu yahay. Haddii uu active ku yahay, sidan oo kale uu ku yahay, waxay ka dhigan tahay afarta way isku xiran yihiin, afarta koona way isku xirnaan doonaa. Marka waa inaad iska hubisaa marka hore inuusan yani ku active ku ahayn. Okay, marka waxaan samayn doonaa meesha inaan laba jeer click click siiyo, kadibna aan ku paste gareeyo, enter aan ku dhaho. Dabcan waan ku paste gareyn doonaa, kadib waxaan samayn doonaa inaan enter aan ku dhaho. Dabcan waan ku paste gareeyey, kadibna enter baan ku dhahay, saa ujeedid. Sidoo kale waxaan samayn doonaa inaan midkaan oo kale u imaado, kadibna saa u select gareeyo, control V aan ku dhaho, kadibna aan enter ku dhaho. Saa ujeedid hadda koonayaalkii yani way soo wada laabmeen, saa ujeedid, oo hal koonaa iisoo haray, hal fiiqaa iisoo haray. Marka waxaan sameynayaa inaan halkaan keeno, kadibna aan control J aan dhaho, aan ka qaado. Marka waxaan tegi doonaa, dabcan waxaan tegi doonaa edit baan tegi doonaa, hoos baan u tegi doonaa, transform path baan tegi doonaa, kadibna waxaan tegi doonaa flip horizontal tegi doonaa, suu dhanka kale ugu wareejiyo. Marka waxaan samayn doonaa inaan soo qaado oo dhankan kale aan usoo qaado, sidaan aan usoo qaadaan samayn doonaa. Okay, meeshaanan keeni doonaa dabcan. Sidoo kale marka sida markaan u sameeyo labadooda, waxaan samayn doonaa hal mar labadooda inaan saa wada aan wada doorto, kadibna control J aan dhaho. Waxaan tegi doonaa marka isla meeshaan ku laaban doonaa, waxaan tegi doonaa transform path, kadibna hoos baan u tegi doonaa, flip waxaan dhihi doonaa markaan flip vertical baan dhihi doonaa markaan. Okay, waxaan sameynaya markaa inaan hoos u wado. Markaan hoos baan u dejinaya, dabcan hoos baan u dejin doonaa. Saa ujeedid hadda afartiyoda saasaan ku sameynay. Marka waxaan samayn doonaa inaan hal mar wada select gareeyo, dabcan aan soo weyneeyo. Okay, alt baan la qaban doonaa oo soo weyneyn doonaa dabcan. Saa ujeedid marka hadda waa soo weyneeyey, dabcan sidaasaan usoo weyneeyey. Okay, marka waxaan samayn doonaa inaan soo geliyaan samayn doonaa, yacni aan sawirada soo geliyo. Intaana soo gelin, waxaan samayn doonaa inaan iska hubiyo yani strokegiisa. Saa ujeed hadda stroke uu ku xiran yahay, stroke u furi doonaa. Stroke waxaan ka dhigi doonaa buluug baan ka dhigan doonaa, kadibna cabirkiisa stroke waan badin doonaa oo ilaa 40 meeyo, ilaa waxaan ka dhigan doonaa, saa ujeeda hadda intaasoo kale. Dabcan waa igu filan tahay filayaa, intaasaan ku daysanaya. Okay, 41daasaan ku daysanaya. Marka saa ujeeda hadda stroke buu ii leeyahay. Okay, marka waxaan samayn doonaa inaan kala durjiyo, xoogaa isku soo yara durkeen. Qaybtan korena waxaan sameynaya inaan korkor u qaado xoogaa. Okay, marka waxaan filayaa inay xoogaa kuwan ay kala durugsan yihiin, saa ujeeda hadda. Marka okay wey. Marka waxaan samayn doonaa kanaan select garayn doonaa. Kadib intaana kan select garayn, waxaan samayn doonaa horta qaybta hoose inaan iska xiro oo meeshaan footerka inaan iska xiro. Marka waxaan dooran doonaa rectangle-kan soo dooran doonaa. Marka waxaan samayn doonaa inaan qaybtan footerka iska xiro. Waxaan soo dooran doonaa rectangle-ka, kadibna waxaan samayn doonaa inaan qaybtan footerka iska xiro. Sidaan ayaan ugu jiidi doonaa. Dabcan hadhow waxaan rabaa inaan ku qorqoro meeshaas Lambarkii waxaas inaan ku qoro. Okay, marka waxaan sameynaya, waxaan select garayn doonaa shapekaan select garayn doonaa. Dabcan shapeka inaad select garayso waxay kaa caawinaysaa inuu hadda shapeskan dhammaantood way isdul saarsaarayen. Waxay kaa caawinaysaa inuu shapeka iyo isugu kaa xigsadan sawirkii shapeka saa isku dhex gelisid inay isku xigaan baa qasaba. Marka waxaan samayn doonaa, file baan tegi doonaa, kadibna place embedded baan soo dhihi doonaa. Waxaan soo gashan doonaa dabcan sawirada ayaan soo gelin doonaa. Okay, hoos baan u wadi doonaa, kadibna waxaan soo gelin doonaa sawirka iPhone 17 kaan soo gelin doonaa. Saa ujeedid. Marka waxaan samayn doonaa inaan soo qaado, kadibna halkaan aan keeno. Xoogaa baan soo dhaweyn doonaa, xoogaa baan soo dhaweyn doonaa. Marka waxaan samayn doonaa inaan dabcan waa ii highlight garaysan, right click baan dhihi doonaa, kadibna waxaan dhihi doonaa create clip mask. Sidaasaan u dhexgeliyeyba. Okay, hadda waxaa moodaa xoogaa stroke inuu saa'id yahay. Marka sidaas oo dhan inuu saa'id u noqdo marra waxaan samayn doonaa inaan Control Z aan dhaho. Waxaan samayn doonaa marka inaan shapeskan doorto afartooda, waa kuwaana. Dabcan inaan afartan shape aan la doorto. Waxaan samayn doonaa afartooda inaan wada doorto oo hal mar aan ka dhigo, yacni hal mar aan strokegooda hal mar aan ka dhigo, aan yareeyo cabirka strokegooda. Okay, waxaan tegi doonaa qaybtan stroke, kadibna waxaan samayn doonaa, waxaan ka dhigan doonaa dabcan 30, 30kaasaan ka dhigan doonaa. Okay, 30, 30kaasaan ka dhigan doonaa. Okay, marka waxaan samayn doonaa inaan dhex geliyo sawirka kan soo qaad, intaan keeni doonaa. Marka waxaan leeyahay right click, kadibna create clip mask aan dhihi doonaa. Create clip mask. Sidaasaan waxaan ku dhexgeliyey shapeka sawirka, saas isku dhexgeliyey. Still waxaa moodaa inuu sidii yani wax badan ay iska bedelin. Waxaan samayn doonaa marka inaan ku socdo, waxaan soo qaabay kanaan select garayn doonaa, kadibna waxaan tegi doonaa file, kadibna waxaan soo dhihi doonaa place embedded baan soo dhihi doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa dabcan, waxaan soo qaadan doonaa telefoonka ayaan soo qaadan doonaa, isna S24 Ultra ahaan soo qaadan doonaa, meeshaan gelin doonaa. Markaasna alt qaban doonaa, saan si isleeg ugu soo weynay, halkaan keeni doonaa. Kadibna waxaan samayn doonaa inaan qaybta sawir aan tago layers, kadibna aan dhaho create clip mask, waa dhex gelin doonaa. Marka waxaan samayn doonaa sidaas oo kale. Markaan dhex geliyo, waxaan samayn doonaa, waxaan select garayn doonaa kanaan select garayn doonaa. Waxaan dhihi doonaa isna file, place embedded baan soo dhihi doonaa. Kadibna waxaan samayn doonaa inaan kaamirada soo geliyo. Dabcan kaamirada igu jirtaan filaya, kaamirada soo gelinaya. Marka soo qaadi doonaa, kadibna halkaan aan keeni doonaa. Xoogaa baan soo weyneyn si meesha u la ekaato. Marka waxaan samayn doonaa inaan enter dhaho, ama tick baad kor ka saari kartaa, ama waxaan samayn doonaa inaan markaas aan create clip mask aan dhaho, aan dhex geliyo meesha. Kaamirada saasaan ku dhex geliyey. Okay, waxaan dooran doonaa marka kanaan dooran doonaa, kadib waxaan dhihi doonaa file, kadibna place embedded baa dhihi doonaa. Place linked waa dhihi kartaa. Waxaan samayn doonaa markaan inaan soo qaato dabcan laptopka inaan soo qaato. Waxaan soo qaadan doonaa laptopkan ayaan soo qaadan doonaa, kadibna place ayaan soo dhihi doonaa. Waan la ekaysiin xoogaa, waana soo gelin doonaa. Okay, soo qaad. Marka waxaan sameynaya inaan meeshaan keeno, dabcan xoogaa baan soo weyneyn doonaa. Marka waxaan samayn doonaa inaan enter dhaho, kadibna waxaan samayn doonaa inaan right click dhaho, kadibna aan dhaho create clip mask. Sidaasaan waxaan isku dhex gelin doonaa. Marka hadda waxaan sameeyey afartii shape ugu horreysaan sameeyey, yacni oo shapes ku jiray baan sameeyey. Marka hadda waxaan samayn doonaa inaan inta kale xaggaan aan ku safo, xaggaan aan soo dhigo. Ugu horreyn waxaan soo gelin doonaa sawirka iPhone-ka ayaan soo gelin doonaa, oo iPhone 11 kan ayaan soo gelin doonaa. Laba jeer baa dabcan isticmaalay. Waan soo gelin doonaa, place baan soo dhihi doonaa, kadibna waxaan samayn doonaa xoogaa inaan weyneeyo. Xoogaa baan soo weyneyn doonaa. Marka waxaan samayn doonaa inaan meeshaan oo kale aan soo dhigo, qaybtaan ayaan soo dhigi doonaa. Xoogaa intaan weyneeyo, sidaasaan usoo weyneyn doonaa. Dabcan meeshaanaan soo dhigi doonaa. Okay, marka hadda wuxuu leeyahay background. Background inaad jarto waa muhiim, laakiin hadda aniga backgroundkaga iyo kiisa maadaama isku egyihiin waa iska dhaafaya. Okay, waxaan samayn doonaa marka inaan file dhaho, kadibna aan sidoo kale place linked aan soo dhaho. Waxaan soo gelin doonaa sidoo kale taleefanadii kale aan soo gelin doonaa. Marka taleefankan waxaan soo gelin doonaa, taleefanadan aan soo gelin doonaa, place baan soo dhihi doonaa. Waxaan samayn doonaa inaan soo dhaweeyo, soo weyneeyo, si fiican usoo weyneeyo, si fiican baan usoo weyneyn doonaa. Okay, marka waxaan sameynayaa inaan background bay wataa. Dabcan backgroundka waan ka jaraya. Waxaan dhihi doonaa, waxaan tegi doonaa dabcan magic wand toolka tegi doonaa, eraserka kamid ah. Waxaan samayn doonaa click baan siin doonaa. Wuxuu leeyahay smart object weeye, waxaa laga dhigi doonaa raster ka dhig buu kuleeyahay. Yes baa dhihi doonaa. Okay, waxaan samayn doonaa marka hadda waa ka jaray, inaan xoogaa yareeyo cabirkiisa. Xoogaa waan yareyn doonaa, kadibna waxaan samayn doonaa inaan halkaan aan soo dhigo qaybtan, enter baan ku dhihi doonaa. Sidoo kale mar kale waxaan dhihi doonaa file, kadibna place embedded baan soo dhihi doonaa. Waxaan soo gelin doonaa Telefoonkan ayaan isna soo gelin doonaa. Xoogaa waan soo weyneyn, kadibna waxaan sameyn doonaa inaan halkaan soo dhigo asna aan la simo. Waan la simi doonaa dabcan, meelahan aan soo dhigi doonaa, tick baan saari doonaa. Okay, markaan waxaan dhihi doonaa mar kale place embedded baan soo dhigi doonaa, mar kale waan soo gelin doonaa. Okay, marka waxaan sameyn doonaa inaan markaan soo qaato, marka waxaan soo qaadan doonaa dabcan kanaan soo qaadan doonaa, ama waxaan sameyn doonaa inaan kan soo qaato, kanaan soo qaadanaya. Markaan waxaan soo gelin doonaa, marka meeshaan baan soo gelin doonaa dabcan bannaan, markaanaan keeni doonaa. Xoogaa baan soo weyneyn. Waxaan sameyn doonaa marka inaan qaybtan aan keeno. Dabcan background buu wataa saan filayo. Marka hadda meeshaasaan intaasaan ku daysan doonaa. Okay, marka waxaan sameyn doonaa sidoo kale file inaan dhaho place aan soo dhaho. Waa soo gelin kartaa dhammaan qaybtan banbanaan oo kale. Waxaad soo gelgelinaysaa, yani waxyaabaha kuwa haray baad soo gelin doontaa. Waxaan sameyn doonaa inaan soo qaato kale dabcan laptopka, ama waxaan soo qaadan doonaa telefoonkan, kan baan soo qaadan doonaa, kadibna waxaan soo gelin doonaa qaybtan. Linekan labaad baan bilaabi doonaa inaan soo geliyo. Xoogaa waa yareyn doonaa dabcan, cabirkiisa aad buu u weyn yahay. Marka waxaan sameyn doonaa inaan halkaan keeno, qaybtaan aan keeni doonaa. Okay, enter ku dheh. Waxaan sameyn doonaa marka sidoo kale inaan place embedded aan soo dhaho mar kale. Marka waxaan soo gashan doonaa dabcan laptopkan baan soo gelin doonaa dabcan. Markaan waxaan sameyn doonaa inaan qaybtan keeno, kadibna aan soo weyneeyo xoogaa. Waxaan sameyn doonaa marka inaan backgroundka ka jaro. Dabcan backgroundkiisu asaga uma eka, waa ka duwan yahay backgroundka kale. Waxaan dhihi doonaa backgroundkaan toos uga jari doonaa. Marka waxaan sameyn doonaa inaan xoogaa soo weyneeyo asna, xoogaa meesha soo la ekeysiin doonaa, intaasaan ku daysan doonaa. Okay, marka waxaan sameyn doonaa inaan mid kale soo geliyo asna. Dabcan waa soo gelgelinaysaa dhammaan, sidaasaa usoo gelgelinaysaa, mid mid saasaa usoo gelinaysaa. Markaa saa usoo gelisid dabcan xoogaa wuu iskeenayaa oo boorka xoogaa wuu iskeenayaa. Si anaa usoo gelin doonaa. Marka laptop labaad baan soo geliyay. Dabcan waxaan sameyn doonaa inaan ka jaro backgroundka, backgroundkaasna ka jari doonaa. Marka ugu horeysa wuxuu kuleeyahay smart object wey, waxaan rasalaas gareysay miyaa rabtaa? Yes baa dhihi doontaa. Marka mar labaad baa ku celin doontaa. Okay, marka waxaan sameynaa inaan soo weyneyno xoogaa, xoogaa baan soo weyneyn doonaa. Okay, halkaan baan la simi doonaa. Intaa markaan sameeyo sidoo kale waxaan sameyn doonaa hal mar inaan ku laabto, kadibna aan place embedded aan soo dhaho. Waxyaabaha kaa dhidhiman baa dabcan iska soo buuxbuuxinaysaa, waxyaabahan kale meesha waa gelgelin kartaa. Waxaan sameyn doonaa markaa inaan soo geliyo dabcan cameradan aan soo gelin doonaa, cameradan baa meesha soo gelin doonaa. Dabcan waan soo qaadi doonaa sidii marka hore aan u sameeyey. Dabcan uma sameynin, qasab maaha inaa u sameysid marka, laakiin waxaan rabaa inaan meesha wada gelino wey. Hadda waxaa jira kuwo badan oo dabcan aan hadda noo qaadi doonin meesha, laakiin marka hore aan soo geliyey baa jira. Marka haddaad si fiican aad u fiirisid oo si fiican aad ugu beegtid, waxaa laga yaabaa inay ku leekaadaan oo ay kuu qaadaa laga yaabaa. Waxaan sameyn doonaa markaas sidoo kale inaan kan inaan soo geliyo. Saa ujeeda backgroundkiisa xoogaa uu ka yara duwan yahay. Waxaan sameyn doonaa inaan marka backgroundka aan ka waxaan dooran doonaa magic eraser toolka, kadibna click baan siin doonaa. Mar labaad baa haddana ku celin doonaa dabcan, korna waa ka jari doonaa isna. Marka waxaan sameyn doonaa inaan soo qaado meelahan aan keeno, meelahan oo kale aan keeni doonaa dabcan. Okay, marka meelahan banbanaan oo dhan waad buuxinaysaa. Dabcan waxaad sameynaysaa inaad yacni aad soo gelgeliso saacadahan oo kale. Aan soo qaadaya dabcan, meeshaan aan keeni doonaa. Xoogaa waxaan sameynayaa marka background bay wataan, backgroundka inaan ka jaro. Magic eraser toolka soo qaad, kadib click sii, okay dhe. Mar labaad baa haddana ku celinayna. Sidaasaan markaa uga jarnay. Waa soo qaadi doonaa. Marka waxaan sameyn doonaa inaan qaybtan keeno. Dabcan way aad bay xoogaa way weyn yihiin, aan yareeyo, meesha ima qaadayso. Okay, markaa saaxiib waxaan rajeynaya inaad samayn doontaan, idinkuna aad yani la ekaysiin doontaan. Haddaba meelaha yara babanaan in xoogaa yani meelahaas dhan inaad buuxbuuxisid. Okay, marka waxaan samayn doonaa inaan qaybta footerka ahayd oo qoro oo lambarkii waxaas aan ku qoro. Waxaan filaya hadda inaan isla fahnay qaabka sawirada waxaas aad u isticmaalaysa. Marka waxaan samayn doonaa qoraalka inaan alt left click dhaho, copy aan kasoo qaato. Markaasaa ujeedid hoos yacni waxa kasoo koreeya, shape kasoo koreeya. Waxaan samayn doonaa marka qoraalka inaan intaan qabto aan korka kore usoo qaado. Meeshaan koraa ku qaban doonaa. Hadda asaga ordahay, waad sugaysaa xoogaa, markuu saa u istaago baad sii dayn doontaa. Okay, dabcan hadda kor buu soo mari doonaa, xoogaa baan soo dhaweynayaa. Markaa sidaas ujeedada kor buu soo maray. Dabcan waxaan meeshaan gelin doonaa lambarkan ku qori doonaa 068. Waxaan ku qori doonaa lambarkan akademiyadda ku qori doonaa.
3 61 16 16. Okay, forward slash baan dhihi doonaa. Haddana mid kale aan iska gelin doonaa, dabcan midkan kale aan iskaga qori doonaa. Okay, marka waxaan sameynayaa kanoo kale xoogaa inaan soo weyneeyo lambarka, inaan xoogaa soo weyneeyo, cabirkiisa soo weyneyn doonaa, inuu ugu yaryahay umaleysa. Okay, sidaas oo kale aan ka dhigan doonaa. Marka waxaan sameynaya intaan qaado meeshaan geyn doonaa, koonaha geeskaanaan geysan doonaa, qaybtaasaan lambarka ugu talagalay. Waxaan sameynayaa marka inaan xoogaa yareeyo, aan copy ka qaado, haddana mar kale halkaan aan keeno. Qaybtan waxaan ugu talagalay baraha bulshada waxaas inaan ku qoraan ugu talagalay. Marka waxaan dhihi doonaa ta select waxaan dhihi doonaa shift ta la qabto @SuudiElectronics, baraha bulshada waxa ugu qoran electronics. Okay, marka hadda iconiska baa ii haray, waxaan kale waa okay. Marka waxaan samayn doonaa hal mar inaan intaan copy ka qaado aan marna click click siiyo, dabcan fontiga aan tago, fontiga aan bedelo. Dabcan waxaan isticmaali doonaa fontiga social media cycle-kaasaan isticmaali doonaa, kaasaan ka dhigi doonaa. Marka caps lock kuu furan yahay, E haddaa dhahday Facebook, caps lock kuu furan yahay, E waa Facebook, dabcan Q waa Instagram, caps lock kuu furan yahay, M na waa YouTube. Intaas marka waxaan kasoo qaadan doonaa, tusaale uga soo qaadan doonaa social media. Xagga igu durjay, samayn doonaa inaan meeshaan keeno. Marka okay, mar labaad baan copy ka qaadi doonaa, halkaanaan keeni doonaa. Marka halkan waxaan rabaa inaan ka dhigo click click baan siin doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa inaan L, markay caps lock kuu furan yahay, L waxay noqonaysaa, waxay kuu noqonaysaa WhatsApp kuu noqonaysaa. Caps lock markay xirtid, M waxay kuu noqonaysaa lambarkii ama callkii kuu noqonaysaa. Okay, sidaas marka WhatsAppka iyo lambarkana lambaradaanaad yani kala soo xiriiri kartaa dabcan ka dhigan tahay. Marka waxaan samayn doonaa inaan xoogaa yara aan soo dhaweeyo, soo dhaweyn doonaa dabcan. Marka waxaan sameynayaa inaan koona isku soo yar dhaweeyo, labadan isku soo dhaweeyo. Okay, marka waxaan rajeynayaa saaxiib inaan isla fahnay qaabka aad u samayn doontid insha Allah billboardska ama boorarka, qaabka aad u samayn kartid boor. Hadaa ujeedaan hadda xoogaa waa waxawaaye wuu yaro qurux badnaaday. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen. Marka intaasaan kusoo koobnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.